Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kulan labaad iyo weli casharadeenii geometriga ahaa oo inoo sii socda. Insha Allah waxaynu ku kulmi doonaa cashirkeenii labaad ee geometriga. Waxaa halkii inooga sii socon doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, wixii ka dhinaa barbaroolaha. Doorka waxaynu raacin doonaa xagla gudbanayaasha iyo xariiqyada isjara ayaynu ku dari doonaa, haddii Ilaahay inoo qadaro, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegay, arday, anoo idinku idhi ka soo shaqeeya layliga afartaa xabadood. Si gaara waxaan idinku diray laba xabadood. Labada xabadood ee aan idiin diray mid ka mid ah jawaabteeda aniga hadda kuugu soo dhex qoray. Waxaa lagu weydiiyey matalan dhinacyada kaa maqan, xaglaha xarfuhu ay kugu qoran yihiin ayaa lagu weydiiyey. Xarafka A waa 48, xarafka B na waa 132. Waayo, waxaa keliyata oo meesha lagu siiyey, si aad aragto, hal xaraf oo keliyata ayaa meesha lagu siiyey ama hal nambar oo keliya ayaa lagu siiyey. Dhinac baa 48 lagu siiyey, dhinaca kasoo horjeedana waxaa lagu yidhi waa A. Labada dhinac ee kale gebigooduba way kaa maqan yihiin, waa B iyo C, way kaa maqan yihiin. Marka qaabka aan ku soo saarnay haddii aynu halkaa ku tilmaano, innaga oo dulka cabir bila ku soo saarayna ama dhaka cabir waxa loo yaqaano, waayo dusha ayaynu ku cabiraynaa. Xagashaas oo keliya lagu siiyey oo 48 digriya, xagashaasina A bay ku ahayd. B iyo C xaglaha inaga maqan. Marka waxaad leedahay xagashaasi ta ka soo horjeeda way isleegyihiin. Marka waxaad leedahay A waxay kuu tahay 48 digrii bay kuu tahay, laakiin labada xaglood ee kale, sidaan hore kuugu sheegay, B waxay leeg tahay C bay leeg tahay. Sidaa daraaddeed labadaba isku magac ka dhigo oo B iyo C ha ka dhiganna, waxaad tidhaahdaa uun waa B iyo B. Halkaas cda haddaad iminka dhigto B, dabeedna B un bay noqonaysaa. Marka isku darka afarta xagloodna waxay isku ahaayeen 360 digri. Markaad caadi u qorayso waxaad odhan lahayd A loo geeyey B loo geeyey C loo geeyey 48 waxay ku siinaysaa 360 digrii ayay ku siinaysaa. Marka maadaama oo ay B iyo C isu mid yihiin, labada mid ka hal magac, hal xaraf ka wada dhexaysay, oo matalan ama C wada bixi ama B wada bixi, B baynu wada bixinaynaa, C diina B baynu ka dhigaynaa. Marka waxaan leenahay waa A plus B plus, halkan C ka qori lahaa B un baan odhanayaa, plus 48 waxay kuula mid tahay 360 digrii baad odhanaysaa. Waxaad odhanaysaa A plus two B, waayo laba B baad haysataa, plus 48 waxay kuula mid tahay 360 digrii. Maadaama oo A ay leegtahay 48, halkay A taallo 48 baad dhiganaysaa, plus two B baad odhanaysaa, plus 48 kale waxay kuula mid tahay 360 digrii ayay kuula mid tahay. Marka waxaad isu geysanaysaa 48 iyo 48 ayaad isu geynaysaa, 48 iyo 48 labadaa ayaad isu geysanaysaa, waa 96. Waxay kuula mid 96 loo geeyey two B waxay kuula mid tahay 360 digrii. Waxaad odhanaysaa mar labaad halkaan kuugu qoro, 96 loo geeyey two B waxay kuula mid tahay 360 digrii. Waxaad leedahay 96 wareeji, sidaynu hore u tilmaannay waad wareejinaysaa. Waxaad leedahay two B waxay kuula mid tahay 360 laga jaray 96. Waad kala jaraysaa. 360 ayaynu ka jaranaa 96, Waa four, waa laba. 2B waxay inoola mid tahay 264 degree ayay inoola mid tahay. Si aynu B da u helo, dhinac walba labaad u qaybinaysaa, dhinac kasta laba ayaad u qaybinaysaa. B waxay kuula mid tahay 132 degree ayay kuula mid tahay. Waanaad hubin kartaa adiga oo afarta xagloodba isu geynaya, waayo afarta xaglood wadartoodu maxay ku siinayaan? Totalkoodu wuxuu ku siinayaa 360 degree ayaa wadartoodaasi ay ku siinaysaa markaad isu geyso. Shaxanada aynu arkayno ama aynu u baahannahay inaynu baranno waxaa ka mid ah qardhaas ama qardhace. Qardhace waa shaxan afar dhinac oo siman oo laba laba isku la-eg leh, sida muuqaalka aad ka arkayso. Labadaa dhinacna gaar, labadaa dhinac ee kalena gaar bay isku leegiin. Labadaa akhtarka iyo labada casaanka lababa gaar bay isku leegiin, ama sida calaamadda kaaga muuqataba mid walba labada isleegna xariijimo isleeg ayaa la mariyey. Qardhacuhu wuxuu leeyahay laba xaglagooye oo iska jara xagal quman oo 90 ah, sida sawirka hoose ka muuqda. Marka labadaa xaglagooye, labada xaglood haddaynu soo qaadano, laba xaglagooye ayaa labadaba dhex mara. Labada waa labadaa layna dhexda maraya, halka iska jarayaana waa 90 digrii weeye. Waxyaabaha aynu u baahanay inaynu si gaara u baranno waxaa ka mid ah xariiqyo barbara ah iyo gudbanayaal. Xariiqyo barbara ah iyo gudbanayaal. Laba kasta oo xariiqood oo isbarbar yaaca oo aan isu soo durkaynin waxaa la yidhahdaa waa xariiqyo barbara ah. Waxyaabaha ay caan ku yihiin xariiqyo barbareey markaynu si gaara isu dul taagna waxaa ka mid ah: kow, ma kulmaan ismana gooyaan. Labadaa xariiqood mana kulmayaan ismana jarayaan. Laba, waxa ay kala durugsan yihiin qotomayaal isku fogaan ah. Laba qotome oo isku fogaana ayay kala durugsan yihiin. Qotome waa laynka isku xidha labadaa xariiqood, laynkaa isku xidhaya labadaa xariiqood ayaa loo yaqaanaa qotomayaal. Marka qotomaha cidhifka ku yaala haddii xagga dambena qotome lagaga sawiro, waa in isku mida ayuunbay isu jirayaan. Okay, waxaa lagu muujiyaa fallaadho oo sidaa aad arkaysaan dee labada cidhifba fallaadho ayaa idinka muuqda. Iminka halkaa waxaynu ku muujinay qotome madow ah iyo qotome casaan ah. Labadaa qotome fogaanta ay jaraan unbay labada xariiqood labada qotome fogaantoodu ama dherarkoodu wuu isleegyahay. Labada xariiqoodna dherarka labada qotome unbay isu jirayaan, iskagamana soo dhowaanayaan, kamana sii durki karayaan. Gudbanayaal. Xariiqda lagu sawiro gudubka laba ama wax ka badan oo xariiqyo barbara ah ayaa la idhahdaa gudbane. Tusaale, iminka sawirka halkaa kaaga muuqda laba xariiqood oo barbara ah ayaa halkaa inoo yaala. Labada xariiqood waa LM iyo NO. Xariiq ama laynka dhex mara ee QR waa gudbane ayaa la odhanaya. Xariiqda LM waxay barbaro la tahay xariiqda NO. Labada xariiqood waa barbaro, macnaha way isbarbar yaacayaan, iskumana soo durkayaan. Xariiqda QR waa gudbane iyadu. Xariiqda QR ee sidaa usoo dhex maraysaa iyadu waa gudbane. Marka gudub ayay labadoodiiba u jaraysaa. Waxaa halkan kaaga muuqda xariiqaha gudbane, xariiqaha barbaraha noqon karaa way fara badan karaan. Iminka FG, HI, JK, saddexdaa xariiqoodba waa gudbane, waa xariiqo barbara ah, waa barbaroolayaal, waa xariiqo barbara ah. Laakiin xariiqda DE waa gudbane, waa gudbane, waayo way isu gudubtay. Waxaynu odhanaynaa saddexdoodaasi markaa iyagu waa barbaroolayaal. Markaa FG waxay barbaro la tahay HI, waxay barbaro la sii tahay JK. Laakiin lineka DE, linekaasi isagu waa gudbane, waa lineka halkaa dhexda gudbaya. Isaga waxaynu odhanaynaa gudbane, maaha barbaro midna lama noqon karayo. Okay, layligan waxaynu ku eegaynaa inaynu baranno xariiqaha kuwa gudbanayaasha ah iyo kuwa aan gudbanayaasha ahayn inaynu kala baranno, waayo waxaa dhici karta xariiqyo gudbanayaala oo kala noocyaa in layna siiyo. Mararka qaarkoodna waaba isku khaldamaan inta aynaan gaadhin xisaabintooda ama inta aynaan weli wax xisaabaada ku samaynin. Waxyaabaha qaarkood, mararka qaarkood waxaa dhici karta gudbanayaashu dhinacyo badan bay isu dhigi karaan, xariiqahana dhinacyo badan baa loo dhigi karaa barbaraha ah. Matalan haddaan iminka ku idhaahdo, inkastoo aanan mastarad hadda adeegsanaynin, magacyaan u bixin karaa oo waxaan odhan karaa A B C D E F. Kuwana waxaan odhan karaa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Xariiqaha aad arkayso kuweebaa barbara ah, kuweebaase gudbanayaal ah? Marka waa inaad, waxaa la doonayaa inaad muuqaalka ka garan karto. Waxaa barbara la odhan karayaa kuwa siman ee si siman isu barbar socda, ee matalan haddii line la sawiro halkaa qotomo ah oo dhinaca kalena qotomo lagu sawiro, labada qotomona ay isleegyihiin, labada qotomo inaanay kala dheeraan, waayo waxaa la yidhi fogaanta u dhaxaysa waa qotome isku mid ah. Marka sida aynu arkayno kuwaasi ayaa gudbanayaala. Marka waxaynu odhan karnaa hadda AB iyo CD iyo EF waa gudbanayaal. Waa gudbanayaal ma aha, waa barbaro, waa barbaro. Waxay AB waxay barbaro la tahay CD, CD na saaad arkayso waxay barbaro la tahay EF. Kuwee gudbanayaala haddaba? Waxa gudbanayaala markaan iminka halkeenan eegayno ee aan leenahay gudbanayaal, gudbanayaashu xariiqaha barbaraha ah ayay dhex gudbayaan oo ay dhex jarayaan. Sidaa daraaddeed waxa gudbanayaal noqonaya 1 2, 1 2 iyo 3 4 iyo 1 2 3 4 5 6 waa gudbanayaal bay noqonayaan. Marka ogow, mararka qaarkood intaan xisaabta la gelin waxaa habboon inuu ardaygu si fiican usii garan karayo gudbanayaasha xariiqaha tooska ah, inaanay iskaga qaldamin ayaa muhiima. Marka layli yar baan halkan kugu siin doonaa. Layligaa su-aalo dhowraan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa inaad kala saarto xariiqaha barbaraha ah kuwa gudbanayaasha ah. Marka in yar baan ku sugayaa, waqti yaroo kooban baan midba ku siinayaa, marba adaan ku yar sugayaa jawaabta. Markaa adiga lagaa rabaa inaad bixiso, ardaygu inuu bixiyo ayaa jawaabta laga doonaya. Magacow gudbanayaasha shaxanadan. Waay, kow, laba, saddex waa EF. Laynkaa EF ayuunbaa ah gudbane. Tan keebaa gudbana ah? Waayo, kow, laba, saddex, afar, shan. Gudbanuhu waa laynka DM, waa laynkaa labada layna barbaraha isku xidhaya. Waayo, saddex, magacow gudbanaha laynkaa ku jira shaxankaa ama muuqaalka aad arkaysa barbarolayaashu ku dhex jiraan, kee gudbana ah? Waa kow, laba, saddex, afar, shan. Gudbanuhu waa QR. Su-aal kale, sheeg gudbanayaasha halkan kuugu jira. Maadaamay gudbanayaasha iyo yar fara badan yihiin halkan, aan 10 second kaaga dhigo. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Gudbanayaashu waa LR iyo OQ, LR iyo OQ. Laba gudbane ayaa halkan kuugu jira, hal mid keliyati kuguma. Maxaa haddaba gudbanuhu faa'iido uu inoo leeyahay? Halkan waxaanu ku eegaynaa hal faa'iido oo aynu ka helno gudbanaha. Faa'iidadaas maxay tahay? Marka aynu haysano laba line oo barbara ah oo aynu idhaahno linekaasi waa gudbane, waa transversal baa la idhahdaa in English, kuwana waa parallel lines. Waxaynu odhanaynaa labada line ee barbaraha linekaa isku xidhaya ee aynu idhi gudbanuhu wuxuu ina siiyaa xaglo ina siiyaa. Hadduu laba line ay ahaayeen, imise xaglood bayna siinayaan? Balada tiri. Halkaasi waa xagal, waa kow. Taasina waa xagal, waa laba. Taasina waa xagal, waa saddex. Taasina waa xagal, waa afar. Dhinacaa waxaan ka helay afar xaglood, dhinacaana sidaasoo kale waxaan ka helayaa afar xaglood. Marka lineka gudbanaha faa'iidada ugu weyn ee uu noo leeyahy waa inuu ina siiyo xaglo, inuu ina siiyo xaglaha. Ma jiraan qaar isleeg, qaaraan isleegeen? Ma jiraan magacyo loo yaqaana? Ma jiraan? Haa, qaar badan oo isleeg baa ku jira, oo hadhow marka aynu xisaabinayno waxaynu ahmiyadda saaraynaa magaca iyo labadii xaglood ee isleegba magac gaara la wada siinaya, labadii isleegba magac gaara la wada siinaya. Marka hadda maanta ma rabo magacyada inaynu dhex galno, laakiin waxaan doonayaa bal inaynu ogaano kuwa isleegaan kara.
Xaglaha isleegaan kara iyo qodob aad hore usoo dhigatay oo muhiima oo xaglaha la xidhiidha. Qodobkaana inaad ogaataa aad bay muhiim u tahay. Qodobkaasina waa maxay? Xaglaha horta isleegaan kara waxaa la yidhaahdaa iminka matalan kuwa dhinaca u wada furan leh way isleegaan karaan. Kuwo kaloo badan oo isleeg baa jira. Qodobkaan raba inaan haddaba ogaanaa waxa weeye, marka afartaa xaglood la isu geeyo tiradoodu waxay isku noqotaa 360 digri. Oo halkay ka timiday? Waxaa samaysmaya goobo. Markaan idhaahdo laynkii, laynkaasi afartiisii xaglood aan xagashaa idhi waa kow, entaa idhi waa laba, entaa idhi waa saddex, entaa idhi waa afar. Afartii xaglood way isdabooleen. Maxay kuu sameeyeen? Waxay kuu sameeyeen goobo dhammaystiran bay kuu sameeyeen, goobo ayay kuu sameeyeen. Dabeedna wadarta afarta xaglood waxay kuu noqonayaan 360 digri. Mar kasta bartaana waxaa loo odhanayaa xudun, halkaana waxaa la odhanayaa xudun. Marar fara badan waxaad u baahanaysaa xagal kaa maqan inaad raadiso ayaad u baahanaysaa. Marka hadda idinma odhan karo intaan laba ka mida ka tago aan mid kamida raadiyo ama mid kamida inaan ku siiyo, laakiin saddex haddii lagu siiyo waad heli kartaa adigoo ka duulaya goobadaa aan hadda ku siiyey. Tusaale yaroo kooban haddaan ku siiyo, bal iminka matala waxaan ku idhi labadaa line waa gudbanayaal, waa barbaro, waa barbaro. Line gudbanaa halkaa ii yaala. Waxba laygu yidhi xagashaasi waa 200 oo digri, taasina waa 200 oo digri. Iyaanan ku odhan 200, waa 80 digri. Waaye isku gee labadaasi waa 280 digri. 360 markaan 280 ka jarno maxaa inoo soo hadhay? 80. Bal matalan taasina waxaan ku idhi waa 40 digri. Xagasha kuu soo hadhay maxay kuu noqonaysaa? Hadda ifafaalaha sidan aan iminkaa u xisaabiyey, adiga waxa kuu muuqda inaad sii xisaabisay oo aad sii garan karayso ayaa halkan kaaga muuqata, laakiin mar baa dhici karta aanad sii garan karin. Haddiiba lacala ka soo qaad adigoon garan karinoo xagashaas seed u helaysaa? Waxaad u helaysaa saddexdaada xaglood wadartooda waxaad leedahay waa 360 digrii, adigoo odhanaya 80 haddaan u geeye 200 oon u geeye 40 oon u geeye egasoo kayga maqana waa 360 digrii. Intan markaad isu wada geysato waxay noqonaysaa 280, 280na 40 noogu gee 320. 320 loo geeyey egas waxay kuula mid noqonaysaa 360 digri. Xabadda inaga maqanoo matalan egas ah waxaynu ku helaynaa 360kaasi oo laga jaray 320 digri. Egas halkaa maxay kaaga soo baxaysaa? 40 digri. Halkaana waxaynu ogaanay laba xaglood oo isleegoo kale inay ku jiraan oo labadee isleegaan kara. Labada sii kala jeedaana saasoo kale way isleegaan karaan, labada sii kala jeedaana way isleegaan karaan. Laakiin anugu maanta umaan socon inaan labada isleegaan kara aan ku weydiiye. Waxaan u socday haddii saddex kamida lagu siiyo oo midi kaa maqan yahay inaad nidaamkaa aad ogaato isku darka saddexdooda lagu siiyey inay isku tahay 360 digrii inaad ogaato. Oo iminka haddaan ku idhaahdo intaan ku siiyo xag la gooyey hal laynoo keliya tuu jaray, waxbaan ku idhiba halkaasi waa 150, kana muxuu noqonayaa? 150. Kaba soo qaad inaanan garanaynin mid ka mida oo kaasi waxaan ku idhi waa 30 digrii. Haye, bal xagasha y adigu soo saar. Xagasha y qiimaheedu muxuu kuu noqonaya? Waa inaad nidaamkaagii adeegsataa oo aad tidhaahdaa isku darka saddexdaa xaglood, afartaa xaglood waa isku 360 digri. Marka waxaan doonayaa nidaamkan bal horta inaynu ku dhegno, waayo waxay noo soo socda oo aynu isticmaali doonaa haddii Ilaahay idhaahdo nidaam xaglaha magacyo loo bixinayo. Mid kasta magac baynu u bixinaynaa: xagla dhinac u wada furan, xagla sii kala jeeda, xagla foodsaar, magacyaynu u bixin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Marka intaynaan magacyada u gelin, wax yaroo qodob yaroo muhiima oo mar kasta inaga soo dhex geli doona ayaynu rabnaa inaynu iska sii ogaano. Waxaad leedahay haddiiba ay sidaasi dhacdo wareegaasi waa 360 digri. Markaa saddexdaadii xagloodood isu geysatay, matalan 150ka ood u geysay 30, ood u geysay 150ka kale, ood u geysay waayada kaa maqanay, waa 360 baad odhanaysaa. Kadib waad isu geynaysaa, waa 330 oo loo geeyey waydaasi waxay kuu leegaanaysaa 360. Waydii markaa maxay kuu noqonaysaa? 360 laga jaray 330. Waydii maxay kuu leegaanaysaa? 30 Degree ayay ku leeganaysaa. Kaasi waa qodob xisaabeedkeena soo socda hadhow saameyn inaga yeelan doona. Qodobka labaad ee xisaabeedkeena soo socda saameynta inaga yeelanaya ee inaynu ogaano ay tahay waa qodobka odhanaya xaglaha aada hore usoo dhigateen, oo ah xaglaha ku dul yaala hal line oo straight ah ama straight line, angle on straight line baa loo yaqaanaa. Matalan, linekii saasuu u toosan yahay, gudbane ayaa sidaa u jaray, gudbane ayaa saa u jaray. Gudbanahaasi maadaama uu jaray, waxaa la yidhaahdaa linekaa toosan gebi ahaantiisa xagal baa ka dul samaysanta qiyaasteedu ay tahay 180 degree. Waxaa la yidhaha xagashaa xagal toosan baa loo yaqaanaa. Marka xagasha toosan qiyaasteedu waa 180 degree. Marka waxaa dhici karta inta dhinac lagu siiyo oo matalan lagu yidhaahdo halkaasi waa 40 degree, xagashaasina imisay ku noqonaysaa? Ma garanaysidba. Line kaloo barbaraleyna halkaasuu maraya, xagashaasi waa 40 degree. Labadaa line isleegiin iyagana insha Allah hadda kuma degdegana, laakiin waynu sii dareemi karaynaa. Marka muhiimadda waxa weeye, mar haddaynu garanno linekaa, lama eegayo gudbanaha, linekaa tooska ah maadaama oo uu yahay 180 degree, waa linekaa tooskii maadaama uu yahay 180 degree, waxaad leedahay labadan xaglood ee ka dul samaysmay waa 180-kii uun. X-ta halkaa ii taalla oo loo geeyey 40-kaasi waxay isku noqonayaan 180 degree bay isku noqonayaan. Marka X-tu waxay kuu noqonaysaa 180-ka oo laga jaray 40-kan halkan yaalla. Marka aad wareejiso, X-tii waxay kuu noqonaysaa 140 degree, oo macnaheedu yahay halkaasi xagashaasi waa 140. Marka isku darka labadaa xaglood markaad hadhow tan soo saarto, isku darkooduna waa inuu ku siiyaa 180 degree, waa inuu ku siiyaa. Labada qodob oo ugu dambeeya un maanka igu hay, oo labada qodob oo kale ah maxay? Marka laba line oo barbara ah uu gudbana sidaa u dhex jaro, xaglahaasoo la isku wada geeyey waxay ku siin doonaa 360 degree. Marka lasoo qaato dhinac keliya ta intaa sare, labadaa xagloodee sare waxay ku siinayaan 180 degree. Intaa maanka inoogu hay, waxay naga caawinaysaa hadhow calculationka iyo xisaabaha aynu samayn doono ee la xidhiidha qaybaha magacyada aynu u bixin doono haddii Ilaha idhaahdo ee geometriga. Casharkeena maanta insha Allahu tacaala halkaa ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waa Macalin Mustafa Xaamud oo idiin soo gudbinayay casharadii dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan fasalka toddobaad. Hoos ayaynu markaa casharadu ay usii socdaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay naga nabad yeelo masaa'ibaha ay ka midka yihiin coronavirus iyo wixii kasii daranba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.